Nagu soo xiga ayaynu ka hadlaynaa waa deegaanka Oromia oo aynu wadaagno xuduud iyo dalba intaba. Deegaanka Oromia sanad miisaaniyaedka markuu ansixiyo, 65% wuxuu u dhaadhiciyaa degmooyinka, halka 35% uu markaasi heer deegaan ku reebo. Waa differentiga koowaad aan qaadan karno. Isaguna waxaa la mid ah deegaanka Amara Kilil ee dalka Ethiopia oo deegaanadeena ka mid ah dalka Ethiopia. Deegaanka Amaaraduna waa sidoo kale 65% ayuu isaguna sidoo kale u dhaadhiciyaa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, 35-na wuxuu u reebaa heer deegaan. Deegaanka aan soo qaatay Dhabuubka oo kale, iyadana sidoo kale 65% ayuu u dhaadhiciyaa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, 35%-na wuxuu ku reebaa heer deegaan. Haddaba deegaanka Soomaalida wuxuu kaga duwan yahay, deegaanka Soomaalidu 65% waxaa lagu reebaa heer deegaan, 35%-na waxaa loo dhaadhiciyaa degmooyinka. Halkaa waxaa ka iman karta dhacdadii aad arkaysay, gaarigii meesha ku dhexdhacay go'ay baad arkaysaa. Halka waxaad ka ogaanaysaa qandaraaslayaashu kow inayna muwaadiniin ahayn oy tuug yihiin.
Degmadu saasay ku dhisan tahay.
Kadibna audit baa loo diraa.
Kadibna audit baa loo diraa. Qoladan heer deegaan say degmada wax uga qabtaan markii miisaaniyaddii culayskeedii laga raray heer deegaan loo raray degmooyinkii, markii wax laga qabanayo ama la hormariyo laleeyahay, yani qaabkee loo waxeeyaa? Ama xafiiska heer deegaan baa u dira gaadhi riigihii iyo meeshii ceel laga qodayo? Yaase baahida ogaado? Ma toddobadan kabineetka, dhowrtan kabineetka ee meesha fadhida yaa meeshii ceel u baahan, qabalaha ceel u baahan, maxaan ku dhahay, tuulada u baahan biyo, yaa ogaada? Yani sidee lagu ogaan karaa baan isdhihi karnaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij aan ku gungaarayno ama kaga xog waramayno kalfadhiga shanaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasoo qabsooma sanad miisaaniyadeedka aalaana lagu go'aamiyo ajendayaal la diyaariyey ama lasii qorsheeyey muddo ka hor inta aan lasoo bandhigin ama kalfadhiga aan la gudagelin. Kalfadhiga maanta baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida wuu fadhiyaa, waxaana isha lagu hayaa ama dhegta loo taagaya ajendayaasha ugu muhiimsan ee kalfadhigaas kasoo bixi doona ama lagu meel marin doono. Sidoo kale waxaa taala sanad miisaaniyadeedkii ama miisaaniyaddii loogu talagalay in deegaanka lagu maamulo ama mashruucda socota ee qabyada ana lagu dhammaystiro, kuwo kalena lagu waxeeyo. Habka ay dowladda deegaanka Soomaalidu u maamusho miisaaniyadda soo gasha inta ay tahay iyo deegaanada kale ee dalkani aynu ku midaysannahay sida ay miisaaniyadooda u maamulaan. Maxaa heer deegaan lagu maamulaa? Maxaase heer degmo lagu maamulaa? Xukuumaduhu qaabkay u kala dhaadhiciyaan? Ma isku wada midbaa mise way ku kala duwan yihiin? Waxaa inoogu xog warramaya oo dhinacayga taagan wariye Muxiidiin Show, arrintaasna ila faahfaahinaya. Oon ku horeynayna ajendayaasha kalfadhiga horyaalla maanta ee lagaga doodayo iyo wixii qarsoonaan kara ee qiimeyn aanu kusoo saari karnaba. Muxiidiin, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, wariye walaal Cabdiraxmaan.
adiga Adiga.
Adig iyo bahda Erar TV, sidoo kale Muxidiin Xarago si toosa laynooga daawan doono iyo boggeena Muxidiin Show oo barnaamijyada aalaba warbixinada deegaanka Soomaalida lagala socdo. Saan la soconay, saaka waxaa furmay kalfadhigii shanaad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka furmay hoolka Qaryaandhoodaan ama kulan wadareedka meelaha lagu sameeyay inta badan ee Qaryaandhoodaan ka furmay. Sidoo kale waxaa horyaalay ajendayaal iyo qorshayaal ay ka mid ahaayeen toddoba qodob. Qodobada horyaala waxaa ka mid ahaa ansixinta iyo hadal qoraaleedka kalfadhiga afraad, dhageysiga iyo ansixinta warbixinta waxqabadka xukuumadda deegaanka Soomaalida 2015-ka, tirsiga taariikhda dalka Etoobiya ayaynu ka hadlaynaa, dhageysiga ansixinta warbixinta xafiiska golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida ee 2015-ka, waa sanadkii tegey oo hadda loo fadhiyo in markaas la dhegeysto warbixinteediisa, iyo weliba dhageysiga iyo ansixinta warbixinta maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida sanadii tagtay 2015-ka. Sidoo kale dhegeysiga iyo ansixinta warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida 2015-ka, iyo sidoo kale dhegeysiga iyo ansixinta wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ee 2015-kii. Qodobka toddobaad ayaa wuxuu qeexayaa saddex qodob oo kale ayaa hoos yaala: ansixinta bayaanada kala duwan. Bayaanada kala duwan ayaan soo qaadanayna. Waxaa lagu bilaabay 7.1, bayaanka meelmarinta miisaaniyadda 2016-ka, waa sanadka hadda bilaabanaya ee dalka Etoobiya oo la qorsheynaya in sanadan miisaaniyadda la ansixiyo, bayaanka in la dhegeysto ansixintiisa, iyadoo aynu ognahay kulan ka horeeyey inuu wasiirka Maaliyadda deegaanka Soomaalida uu markaasi shaaciyeen iyo goluhuba ay shaaciyeen, Cabinetka ay shaaciyeen miisaaniyadda sanadan oo ay qabteen ay ahayd.
Cabinetka.
7.2 ayaa layidhi bayaanka go'aaminta canshuurta ayaa layidhi, canshuurta la bixinayo. Sidoo kale 7.3 bayaanka go'aaminta isticmaalka dhulka miyiga ah iyo wax soo saarka beeraha. 7.4 bayaanka xadaynta iyo go'aaminta canshuurta iibka xoolaha iyo gunada dhaqaalaha xoolo dhaqashada xoolaha nool ayaa layidhi. Toddobada qodob oo qodobka toddobaad oo ahaa bayaanka dhegeysiga ayaa laga doodayay kalfadhiga maanta.
Warbixintan waa ajendayaasha lasoo qoray ee la Warbaahinta lala wadaago.
Dabcan, ee hor yaalla.
Dabcan qofka jooga, odayga qari jaqood jooga ama degmo salkeed jooga, laga hidihiisa laxaad oo kale, tusaale degmooyinka fogfog ee aynan isku milmin luuqadan caasimadaha laga isticmaalo ama wadamada aan isdhexgal isticmaalaan, haddii aan bayaanadan u akhrino ee yani qodobadan ajendayaashan u akhrino, aad wax ugama fahmayaan. Yani tusaale bayaan oo kale waxaa laga wadaa yani bayaankii ka soo baxay, yani wareegtadii ka soo baxday xilligaas oo ama go'aamadii xilligaas lagu gaadhay oo kale.
Wareegtadii ka soo baxday, dabcan.
Laakiin wadankan aan joogno bayaan baa loo isticmaalaa. Kolkii shuruucdan, yani bayaan haddaad maqasho waa shuruuc oo kale, waa dastuur wax la ansixinayo oo kale. Qofkaas sidee baa looga dhaadhicin karaa jooga degmada oo loo odhan karaa baarlamaankii shaqooyinkaas iyo shaqooyinkaa iyo shaqooyinkaa waaya? Ta ugu daran ee hadda matalan la waxaynayo miisaaniyadda, qaabkee loo maamulaa, qaabkee loo bixiyaa? Ileen waxaan kaloo dhan ama maxkamad ha ahaato ama maxaan ku dhahayay wakaaladda wararka ha ahaato, waxaan oo dhan waa iska hawl maxaan ku dhahay fulineed. Midan kale ee ay dadku aad u tabayaan miisaaniyadda ah, qaabka loo maamulana inta badan laysku qaqabto.
Aad iyo aad.
Yani saasaa loo maamulaa, saasaa loo maamulaa, maba anaan arag, ma anaan maqal, walow deegaankeenu uu ka mid yahay deegaanada u hooseeya lacag ahaan miisaaniyad bixinta, dalalka deegaamada ugu saameynta badanna uu ka mid yahay. Bal qaabkee miisaaniyadda loo maamulayaa oo waa la ansixin baa la yidhi, oo in la ansixiya hadda meeshan loogu soo daray. Wasiirkii maaliyadduna wuxuu yidhi waanu qorshaynay oo qaabkaa iyo qaabkaasaan u xadaynay ama u jidaynay. Qaabkee miisaaniyadda deegaanka Soomaalida u maamulaa, muxuu kaga duwan yahay deegaanada kale?
Deegaanada Aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Saan la socono, tusaale ahaan deegaanka inoogu soo xiga ayaynu ka hadlaynaa waa deegaanka Oromia oo aynu wadaagno xuduud iyo dalba intaba. Deegaanka Oromia sanad miisaaniyaedka markuu ansixiyo 65% wuxuu u dhaadhiciyaa degmooyinka, halka 35% uu markaasi heer deegaan ku reebo. Waa differentiga koowaad een qaadan karno. Isaguna waxaa la mid ah deegaanka Amara kale ee dalka Ethiopia oo deegaanadeena ka mid ah dalka Ethiopia. Deegaanka Amaaraduna waa sidoo kale 65% ayuu isaguna sidoo kale u dhaadhiciyaa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, 35na wuxuu u reebaa heer deegaan. Deegaanka aan soo qaatay Dhabuubka oo kale, iyadana sidoo kale 65% ayuu u dhaadhiciyaa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, 35%na wuxuu ku reebaa heer deegaan. Haddaba deegaanka Soomaalida wuxuu kaga duwan yahay, deegaanka Soomaalidu 65% waxaa lagu reebaa heer deegaan, 35%na waxaa loo dhaadhiciyaa degmooyinka. Oo xataa 35% haddii loo dhaadhicin lahaa dhib ma lahaateen. Waxaad arkaysaa degmooyinka deegaanka qaarkood uu ka socdo ilaa toddoba mashruuc oo heer deegaana uu ka socdo ama shan mashruuc oo heer deegaana uu ka socdo, balse degmooyinka inteedii kale aynan laga yaabo degmooyinka qaarkoodna inay ka socdaanba hal mashruuc amaba eber wax mashruuc ibanu ka socdo oo heer deegaan.
Marka Marka laga yaabo 5 ama 10 ama 7 midkaa doontaba dheh, mashaariic badan oo heer deegaan inay degmo ka socdaan, degmooyin Badanna aynan intaasoo sanad miisaaniyadeed hal mashruuc helin, kriteeriyada loo raaca ee loo xusha, wadada la maro, wadiiqada la marayo maxay tahay?
kalena ay waayaan. Inagoo
Qabiilba, ma population ba, ma baaxad ba, ma dhul ba, ma maxay tahay?
Waa gartay. Horta xukuumaddeena inta badan warbaahinta lama wadaagto qaabka u maareyso, xataa telefishinkii deegaanka lalama wadaago. That's why baa inaga soo xidhaysa dariiqa oranaya sidaa iyo sidaasaa loo isticmaala. Inagu waxaan ogaan karnaa keliya inta loo ogolaado warbaahinta. Tusaale ahaan shirkii baarlamaanka ayaa saa ka furmay, wax warbaahinoo madax bannaan oo ka howlgashay ma jirto. TV-gii deegaankaa tegey, TV-ga deegaankuna wuxuu ku shaqeeyaa sida sharciga ah, wuxuu ku shaqeeyaa afka dowladda. Dowladdu waxay u dhiibtay ayuuna Wadaya hadduu xataa arko warbixino kale oo muhiim u ahaa bulshada, awood oo ma laha inuu qaato, uu isticmaalo, uu bulshadii gaarsiiyo. Anyhow, isku soo duuduube, markaad waraysato dadka xogogaalka ah ama dadka ka agdhadhow ee xukuumadda ka agdhadhow ama xafiisyada ka agdhadhow, waxay kuleeyihiin waxay u maareeyaan afarta waaweyn.
Yani rag Inta kabineetka meesha
Ayaa aad iyo aad. Inta kabineetka afarta ugu waaweyn ayaa degmooyinkooda laga ansixiya. Tusaale soo qaadanaya, waxay kuleeyihin hebel markii uu joogay ceelasha biyaha wuxuu ka qoray degme hebel iyo degme hebel oo ahayd degmooyinkii uu ka soo jeeday, ama hebel markii uu joogay xafiiska caafimaadka isbitaal hebel iyo isbitaal santar hebel iyo santar hebel buu ka dhisay degme hebel.
Nin walba wasaaradda uu joogo waxay haysuu reerkooda u qayb
Aad iyo ayuu reerkooda u qaybinaya ayay dadku leeyihiin. Waa siday dadku dhaheen. Inagu maadaama warbaahin nahay amaynu wariyaal nahay.
Okay, su'aal kale aan kaa dhex weydiiyo. Markii waxaan goobta wax laga fulinaya waa degmadii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Miisaaniyadiina 65%, 70% ku dhow deegaankaa la hadhay, xukuumaddaa la hadhay. Degmooyinkiina waxaa loo dhaadhiciyey boqolkiiba 35 mushaaharaadkoodii iyo waxyaabihii un lamida oo yacni ama dee wax aan badnayn ah, dayactir yar iyo wax noocaasa un.
35.
Kolka degmadii laga fulinayay jid deegaankiina uu bixiyey, degmaduna aynan cidda soo qaadatay, qandaraaska ku soo qaadatay, nashqada oo loo dhig la yidhi, waxa lacag ee ku baxday aynan waxba ka ogeyn, yaa dabagelayo, kontroolayo, dhammaystirayo, pressure garaynayo qofkii qandaraaskan qaatay muwaadinka?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Tusaale, aad baad mahadsan. Tusaale, wadooyinka ka socda gobolka Doolo kale ee isku xidha caasimadda Qabridahare, gobolka Qoraxay iyo Wardheer oo kale, dhacdooyinka kusoo arka waxaa ka mid ahaa in laba caro la dhex dhigo, caradii caadiga ahayd ee casayd iyo ciiddii casayd ahayd, laba caro oo adag oo dhagax oo lasoo qodo meel fog laga keenay iyo xabadda carada laysku daraya.
Iyo Tabareer.
Halkaa waxaa ka iman karta dhacdadii aad arkaysay, gaarigii meesha ku dhex dhacay Go'ay baad arkaysaa.
Degay.
Halka waxaad ka ogaanaysaa qandaraaslayaashu kow inayna muwaadiniin ahayn oy tuug yihiin baad halkaa ka dhadhaminaysaa. Xukuumadda xafiiskii dabageli lahaana inuu qandaraaslaha uunan awood lahayn inuu yidhaahdo warba sax, sababtoo ah lacagtan qandaraasku qaatay 70% ayuu siinaya qandaraaslaha, shakhsiga qandaraaslaha.
30.
30 waxaa la hadhaya ninka ugu sarreeya xafiiska. Waa xafiiska o dhan maaha, ninka ugu sarreeya xafiiska la hadhaya. Saas daraaddeed af wax cunay xishoobay noqonaysaayo qandaraaslihii lama dabageli karo, awoodo ma laha marka in la dabagalo. Saan la soconay.
Degmadan
Aan kugu daro, madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa 2022-kii, waa sanadkii lasoo dhaafay ee dal Yurubiyaanke lasoo dhaafay, wuxuu ansixiyeen oo meel mariyeen guddiga la dagaalanka musuq maasuqa deegaanka oo ahaa guddi isku dhaf ah. Guddigii awa shaqaday qabtana wey. Tusaalaan ku siinaya kale, deegaanada kale guddiyadii laga magacaabay sida deegaanka Oromiya iyo deegaanka Amara kale, guddiyadii laga magacaabay shaqooyin adag bay qabteen oo lacago badan oo dhumay oo dowladda ka dhumay oo bulshada wax loogu qaban lahaa oo shakhsiyaad dhunsadeen, qandaraaslayaala iyo in isla shaqayso hoosta ka xariirsan, gowsa abeeso hoosta ka xariirsan baa la yidhi, ayay banaanka keeneen. Marka guddigii awey deegaanka Soomaalida loo asaasay, shaqaday qabteen awey ee la asaasay?
Mid kalaa jirta.
Aad iyo aad.
65% baa Oromiya loo dhadhiciya deegaanada. Degmooyinkan Oromiyan dariskana waxay haystaan riigagii ceelasha lagu qodo jiray, waxay haystaan cagafyadii jidadka samayn jiray, Miisaaniyaddii iyagaa wax qabsada.
Waa dhammaystiran yihiin. Aad iyo aad.
Degmadu saasay ku dhisan tahay.
Kadibna audit baa loo diraa.
Kadibna audit baa loo diraa. Qoladan heer deegaan say degmada wax uga qabtaan markii miisaaniyaddii culayskeedii lagu raray heer deegaan loo raray, degmooyinkii markii wax laga qabanayo ama la hormariyo laleeyahay, yani qaabkee loo waxeeyaa? Ama xafiiska heer deegaan baa u dira gaadhi riigihii iyo meeshii ceel laga qodayo? Yaase baahida ogaado? Ma toddobadan kabineetka adu dhowrtan kabineetka ee meesha fadhida yaa meeshii ceel u baahan, qabalaha ceel u baahan, maxaan ku dhahay, tuulada u baahan biyo, yaa ogaada? Yani sidee lagu ogaan karaa baan isdhihi karaa. Baahiyaadkaasi way waxaad aragtaa gaab u dhexeeya baahidii iyo hantidii lagu fulin lahaa, gaab baa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka sidee la isu dhexgelin karaa oo loo ogaan karaa arrinta iyada ah?
Aad baa mahadsantahay. Niyo saad la socoto, waxaa jira inta badan oo deegaankeenna saan hore kugu sheegay lalama wadaago miidiyaga. Ragga loo soo magacaabo degmooyinka ama gobollada loo soo magacaabay mas'uuliyiinta ka ihina wax badan ma banaanka ma soo dhigaan oo waxaa weeye waxay waa ku qarsadaadii weeye, moogtahay. Marka xogogaal uma noqon karo qaabka loo nidaamiyo, laakiin waxaynu inagu isbarbar dhigi karnaa keliya deegaanada iyo deegaankeenna. Tusaale ahaan, mar haddiiba miisaaniyaddii deegaanka 64% heer deegaan laga dhigay, see lagu xaqsoori karaa Inta ka soo hadhay iyo tuuladaan baahnayn, oo xataa tuulooyinka qaarkood saa ku sheegay, degmooyinka qaarkood ay shan mashaariic oo heer deegaana ka socdaan, degmooyinka qaarkoodna aan weli mashaariic gaarin.
Tuulada baahan iyo tuulada
Tusaale ma soo qaadanaya, degmada ugu daran baan kuu sheegaya ee deegaanka Soomaalida waa degmada Qubi oo kale. Ilaa hadda shacabku waxay la rafaadsan yihiin oo la daalaa dhacayaan oo hooyada umushii ay la rafaadsan tahay, oo laga yaabaaba intuunan lasoo tallaabininba inuu ilmuhu ama iyaduba isku dhintaan degmada Qubi oo kale. Weer marka in badan warbaahinta waa lala wadaagay degmada Qubi saan waaye, dheg jalaq looma siinin. Marka waxa weeye in adeer hadal iyo dabuubtii.
Cabinet
Marka waxa weeye dhaliisha waxaan saaraynaa.
Marka baahida noocaas Degmadaasi cabinet mala miya meesha wax lagu jaangoynayo jiro?
Way dhici kartaa, dee waynu dhihi karaayo. Anu dhibka waxaan saaraya ama ciladaan saaraya ma aha xukuumadda, ma aha madaxweynaha, ma aha ku-xigeenka, ma aha baarlamaanka. Shakhsiyaadkii laga soo doortay degme hebel ama gobolka laga soo doortay baarlamaanka ku jira waay bay uga doodi lahay arrinta. Ilaa awood ba u leeyihin shacabka soo doortay, waxay ka sugayaan Inay hadlaan oo dhahaan degmadaanadii waxaasaa ka jira, intay miisaaniyaddii loo qabtan intan ahayd weer in la yidhaahdo.
Inay hadlaan.
Laakiin waxaa weeye dhibkoo dhan waxaan saaraynaa shakhsiyaadka.
Hadduu keligii soo shaqo tagayna.
Waa dhibka maanta taagan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkay Muxiidiin Show oo ila falanqeynaya barnaamijkii aan ku qaadaadhigaynay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo qaabka loo maamulo sanad miisaaniyadeedka dowladda, waa dakhliga howlfulinta ama shaqooyinka lagu qabanayo mashaariicda degmooyinka, qaabka loogu kala qaybiyo ama loogu xaqsooro oonu weli ku wareersannahay, fahmina la'nahay. Tani intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu si wada jira idiin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.